Wasiirkii hore gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo ka hadlay qadiyadda ka taagan xafladda Xeer Ciise ee magaalada Saylac ayaa ka muujiyey natiijo wanaagsan iyo rabitaanka beesha uu kasoo jeedaa markan inay tahay yididiila sarreysa. Sida uu uga hadlay mas-uulkani ayaa muujinaysay markan dareen siyaasi iyo mid bulshaba inay beeshu markan dareemayso nafis siyaasadeed oo ay ka gaadhay loolankii adkaa ee markan ku dhex marayay oosha kale gudaha magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa sheegay inuu faraxsan yahay siyaasi ahaan, weliba ku faraxsan yahay dhowaan inuu dhici doono xeerkii beeshiisu kana dhici doono magaalada Saylac. Wasiirku waxa kale oo uu sheegay, waa wasiir hore Cabdiqani Maxamuud Caateeye, dhanka kale saamiga siyaasadda iyo matalaadda xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagu yeelanayo gobolka Awdal markan ugu yaraan lix mudane inay soo diyaarsadeen codkoodina ay haystaan, tan oo uu ku macneeyey inay tahay in beesha Ciise doorashada dambe ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay diyaar la tahay ugu yaraan lix mudane inay la soo baxdo 13-ka mudane ee gobolka Awdal, taasoo muujin doonta sida uu u dhigay hadalkiisa awoodda iyo saameynta siyaasiga ee beeshu leedahay, oo uu sheegay inay jiraan kuwo doonaya markan inay indhaha ka laliyaan amase xaqiraan. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Caataye Fariid oo hore uga tirsanaan jiray xusbiga mucaaridka imika ee Kulmiya ayaa dhowaan lagu soo dhoweeyey xusbiga muxaafadka ee Wadani oo uu ku biiray dhammaadkii ololaha. Doonistiisa iyo rabitaankiisa waxa uu ahaa musharaxnimo golaha wakiilada inuu iskaga soo sharaxo gobolka Awdal oo uu noqdo mudane. Si weynna waxa u dhigtay munaasabado iyo xaflado muujinayay markan taageeraha isaga shakhsiyan loo fidinayo, haddii ay noqon lahayd ooshiisa iyo dadyow fara badan oo matalaadiisu u ahayd mid ay qanacsanaan u dareemayaan xilligaas. Waxa uu sheegay maanta waxyaabaha ka dhacay magaalada caasimadda gobolka Awdal ee Boorame inay muujiyeen beeshiisana in la gaadhay xilligii beeshiisu si buuxda ay u baraarugi lahayd, markana ay baraarugtay oo ay ku loolami doonaan iyaga iyo beesha kale ee ay gobolka wada yaalaan kuraasta sarsare ee Somaliland markan oo aan intan ka badan beesha Ciise sii hurdi doonin. Waxaanuu sheegay cuduudda iyo codkaaba inay hayaan. Sidoo kale dhowaan 5-ta bisha xilligii loo ballamay Xeer Ciise, wasiirka oo qoraalkiisa sii wata oo wasiir hore inuu dhici doono weliba uu si weyn ugu faraxsan yahay oo ay tani tahay guul taariikhiya oo muujinaysa cadaaladda iyo sarreynteeda, dhanka kalena dhirbaaxo ku ah kuwii waday baadilka, waa sida hadalka uu dhigay. Wasiir Cabdiqani Caataye Fariid waxa uu farta ku fiiqay cid kasta oo isku dayda rabitaanka bulshada uu kasoo jeedo amase beeshiisa Ciise ee xilligan kuwaasoo deegaan ku ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin cid hor istaagi kartaa. Waxa uu sheegay odayaasha dhaqan ee beeshiisu inay iskaga filan yihiin odayaal dhaqan kulana xaali karaan madal dhaqan, balse wixii siyaasiyiina soo hadha ay u joogaan siyaasiyiinta beeshiisa ee gudaha Somaliland, haddii ay noqon lahaayeen kuwa xilka haya iyo kuwa isagoo kala imika xilsugayaasha ee doonaya markan inay xasaanad ku yeeshaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxan golaha wakiilada ee gobolka Awdal waxa uu tilmaamay waxaa maanta Boorame ka dhacay inay ahayd cashar duruustii ay hore uga barteen diidmada beeshaas ay ahayd markana mid kale oo wax uga sii kordhisay khibrad ahaan. Waxaase uu sheegay cid wax ka qaban karta 5-ta bisha inaanay jirin, inkastoo hadalka mas-uul hore Cabdiqani uu noqonayo mid xaaladda iyo xiisadda uga sii dari karaa, haddana waxa uu muujiyey dareen faraxsanaan oo muujinaya qanacsanaanta markan uu hayo isaga iyo ooshiisa guusha ay ka gaadheen iyo inay xukuumaddu markan qanacsanaan iyo lib ka haystaan, tan oo tooshka ku ifisay warar si hoose la iskula dhex marayay oo ahayd ogolaanshahayo oo markan xukuumaddu u fidisay xeerka beesha Ciise oo ay dhowaan hore u diiday. Wax walibase waxa ay u muuqdaan imika kuwo isku bedelay sidii hore ay ahaayeen si aan ahayn, oo muujinaysa markan in beesha Ciise haysato lib iyo war farxad gelinaya. Ayaamihii ugu dambeeyeyna mashquul waxaa ku jirtay beesha kale oo ka shiraysay waxay ka yeelayso go'aanada kaga imanaya Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo madaxtooyada, walow aan door muuqda laga helin xogaha kasoo bixi kara arrintaa marka la eego sida ay u xakameeyeen odayaasha dhaqan ee beelweynta Gadabuursi. Wixii kasoo kordhay xoga qodobkan waynu wadaagi doonaaye markana.
Shirka iyagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa saddex qodob. Waa reerkan la kari Ciise la yidhaah iyo xukuumadda Iyo baaqan u diray reerka Samaroon ee Gadabuursi, dal iyo dibad. Waxa weeyi ayuu horeysa Ciise, reerkan Ciise ee maanta la kari waayo qooqay. Ya waxa weeye idaha waxaa la iyo riyaas ku faanay oo daba iskugu faanay. Idihii baa markaa iyo riyihii ku yidhi: haddaad daba leedahay cawradaadaad ku qarsan lahayd riyooy, dabadaad igu faanayso cawradaadaad ku qarsan lahayd. War waxaan maanta Samaroon ugu soo baysa Ciisow, waddankaagaad ku xoraysan lahayd aad qaxootiga ka tahay maanta. Candhuufiyo cadaytaba wax haysataa, Canfar baa haysataa. Intaasoo jeer bay Soomaali kusoo gurmatay, intaasoo jeer bay Soomaali ku garab joogtay. Qaxootaad ka tahay, qaxooti ayaad ka tahay oo aada la wareegeysanaysaa. Bal haddaba waxa weye qaxootigan aada degta ku sidato, yaa dee Soomaalidaa tidhaa ammaano kuga raagta xoolahaagaa la moodaa. Ammaanadii aan kugu dhibteed ii haysay 5ta sano ee Saylac ayaad u qaadatay aadee xool waxaad leedahay oo waata Soomaalidu tidhaa ammaano kugu raagta xoolahaagaa la moodaa. Waar ammaanadii waan ii kaala wareegay, waanigii Saylac tegey, waanigii furaheegii iyo hantiga wixiiga yaala waanigii kaala wareegay. Dee maad lahayn adugu, maad lahayn dhagaxaalkeeda dhigu yaalla. Taariikhda Adal waxa ku sawiran ee ku qoran ilaa intii xukuumadood ee dowladood ee soo martay, dee waa la ogyaha, waa Gadabursi. Wax maanta lagu murmayiyo wax maa, laakiin adigaasi riyoonaya. Riyadana waxaa ku horeysa hurdo. Horta hurdada ka kac, waad riyoonaysaa Ciisoowe, waad riyootee. Riyaad qaxootigana malaha kusoo wadaaye, waad riyootee, riyada ka kac. Kala Gadabursiya was yaqaanaan iyo Ciise laskaga keen warrami maayo. Adduunku wuu ogyahay, Soomaali way og tahay, taariikhda adduunka ayay ku jirtaa. Waa tii ninkeeda laydinku qaybiyo oo layidhi Ciise ninkaasaa ku filan, waa Rooblaafdeed, ninkaasoo keliyaa ku filan. Waa tii layidhi nin labaad kuma jiro. Halka awdandhiga iyo halka awda ka tuuray waa tii la ogaa. Afartaa aan saddexdaa nin mabaasanaan dhallay oo weliba ergo lagaga kaxeeyey oo yidhi waar ka daaya, oo layidhi may reerkaas waa inaga daa maahina. Intii kale waa kii casaboodyo casmadheedha kolkii laga waayo, waa kii lahaa Ciisoo casaboodyo casmadheedha laga waayo waa colaadda dhammaatay, waa kii lahaa. Taariikha adduunkay ku jirtaa, wax la samaynaya maa, waa taariikhda adduunkay ku jirtaa. Waxa weeye haddaba waxaana haddaba aniga igu soo ba-so, horta dhulkaagaad ku xoreyn lahayd, dhulkaaga ayaad ku xoreyn lahayd. Waase Ilaahay hadiiba maantana dee berigaa xubaha Rooblaafdeeb oo keliya, maanta 100 Rooblaafdeeb baa jooga. Waa Ilaahay mahadii, 100 Rooblaafdeeb ayaa jooga. Adiga intaa ayaan ku leeyahay, haddaad nin tahay oonad riyoonayn waa diyaara, soo dhaqaaq. Waxba dhulka nagama yaalaani, hadda soo now, soo dhaqaaq, hadda soo dhaqaaq. Adiga intaasaan ku leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadii go'aan hor u dhacay, dhaanyo jilicsana dhexdiisa la isku dilaa. Waxa weeyi haddaad go-aankaagii hore iyo aad ka aynu isla ogeyn haddaad ka noqotay, faraha kala bax. Annaga go-aan waa naga halkii, faraha kala bax. Wixii aad ka heshana ya Soomaaliyana waxba ha naga siin. Hadaad go-aankaaga hore aada go-aan kale ka dambaysiisay, annaguna go-aan baanu qaadanay. Ku biyo cab waxaan la maadin baa laga heli oo ka dhici Somaliland iyo Ciisaba. Waxaan la mahadin ayaa ka dhici lagana heli. Taasina waa intaa. Beelaha Gadabursi waa baaqaanu diray iyagana. Waxa weeyi alxamdulilah, horta alxamdulilah, Gadabuursi oo maanta dal iyo dibad Ushaa keliya ah oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Diyaar weeye maanta Gadabuursi, waa ushaa keliya, waa ushaa keliya maanta dal iyo dibad Samaro.